Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haltan xaflad, haltan aan maanta mowqiftan aanu haltan ummadda isugu teennay waxa weeyaan, waxaanu caddaynaynaa beesha Dabooye haddaanu nahay arrin xalay dhacday oo xusbida Kulmiye uu sameeyey oo khalada ayaannu ta jawaabinaa. Waxa weeyaan xusbida Kulmiye, xusbidaasu dalta wuxuu hayey 7 sannadood. 7daa sannadood beesha Dabooye ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hardaysa iyo meel walba, lixda gobolba, wax allaala wuxuu u qabtay ma jiraan. Maanta waxa weeye martii Dabooye midoobay, martii xaquuqdiisii uu soo saartay ee uu mid noqday, inuu maanta xusbida Kulmiye idhaa lacag baan idin siiyaayoo maatadayadii soo dhex dalo, beenna uu u sheedo, waa waxaan dhaci tarin, waa waxaan dhaci tarin. Dumartii xalayto carruurtooda laga taxeeyey ee layidhi lacag baa laydin siiyayaa, iyadoo wada baroorayay soo noqdeen. Waxa weeyaan horta marta u horaysa xusbida Kulmiye waxaannu leenahay waannu idin nacanay oo waannu idin nacanay oo idin dooni mayno. Beeshayada ta dhex baxa, ta dhex baxa beeshayada. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan xusbida Kulmiye nintii tu dambeeyey baanahay, nintii 7daa sannadoodba daba taandaa baanahay, nintii radda haltan soo tubanaya salaadiinta iyo cuqaashayada iyo beeshayadu martay hadlaan ee ay midoobeen nintii hortaadnaa baanahay, nintii odhan jiray wax walba waa nala siiyey baanahay. Waxa weeyaan taa waan ta soo quustay, xusbida waan ta soo quustay. Dabooye xaquuqdiisii martuu bixi waayey, martuu waxba sii waayey ee uu u dhaarteen maalintii codta aanu siinay kitaabta ay u mareen ee ay yidhaaheen muwaadiniinta Somaliland mid baannu u nahay ee waxna waanu u qabanaynaa, tiina waa la waayey. Waxaan leeyahay xusbida Kulmiye waa inuu ta dhex baxaa beeshayada. Waannu midownay haddaannu nahay beesha Dabooye, waannu midownay, midnimaannu qaadannay, Waddani baannu nahay, Waddani baanu ayaannu codtayadii isulu daynay lixda gobolba. Waad aragteen, caalamtu wuu artay sidaannu u soo qabannay ee meel walba xafladahaannu ta soo qabannay iyo dadtayadii sidaannu u midaynay. Maanta dhabarjabin buu doonayaa inuuna tala tuuriyeeyo oo aanan madaxa tor u qaadin. Xusbidaa waxaannu leenahay Ilaahay baannu da ashtooynaa, Ilaahay baannu da ashtooynaa. Ee waxaan leeyahay Ilaahay baa taanada qaban doona, Ilaahay baannu tala saarannay. Waxaan idiin sheegayaa had iyo doraale waxay yidhaaheen meel walba tay yidhaaheen reer Hardaysa mujaahidiintiibaa maanta aanu codta siinaa. Waar mujaahidiintu waayo? Adoomihii meeyeen? Raddii mujaahidiinta waa tuwii dhintay, raddii faranta deli jiray waa tuwii dhintay, raddii dagaalami jiray dalta xoreeya waa tuwii dhintay, waa tuwa naafada ah ee Hardaysa wada durduureeya ee lixda gobolba durduureeya. War mee, maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay mujaahidiintii? Raddii farantu mee? Raddii xadda dambe fadhiyey ee aan xabadba arti jirin, ee aan dadaal arti jirin, ee xadda dambe fadhiyey ayaa mujaahidiina miyaa? Tuwa curyaamiinta ee idin dhex darduuraya, tuwa adoomihii oo dhanoo wada darxumaysan, maxaa loo arti waayey? Tuwaasaa mujaahidiin ahay, maxaa waxa loodu qaba waayey? Xusbidu muxuu wuxudu qaba waayey? Waxa weeyaan waxaan leeyahay raddii mujaahid, mujaahid baad barateene, waar miyaad maqasheen? Miyaad maqasheen raddii buuraha dalay oo leh mujaahidiin baanu nahay? Waa Dhadaweyne miyaad u maqasheen? Dhadaweyne miyaad u maqasheen? Miyaad u maqasheen ina taahin? Miyaad u maqasheen wax tufaanaya? Miyaad maqasheen? Waxa weeyaan Dabooye xaquuqdiisii waa ladu tuntay. Xusbida Kulmiyaa tu tuntay, xusbida Kulmiyaa tu tuntay. Hadday tu tunteenna iitaada adeer baxasha ta ilbeelaya idintu dambeeyabo waxaa ma idinta dhiciya. Waxa weeyaan waa idintu tunteen mujaahid dalta waxbaad ta xorayseen. Dabooyaa wax ta xoreeyey, Dabooyaa wax ta xoreeyey oo u soo haldamay oo tu dhintay oo rataalada soo qabtay u horeeyey oo ti dhintada u horreysay soo qabtay. Maxaanu ta hellay? Maxaanu ta haynaa? Maxaanu ta haynaa? Waddani baa xuquuqdeenna ina siisa, Waddani baanu nahay.
Waddani baynu nahay. Nintii meel tala marow, nimantan xalay xafladda loo qabtay ee haltan mariyey, waxa weeyaan nin wuxuu yidhi shanta beeloodba anaa suldaan u ah, shanta beeloodba. Waar shanta beelood ee uu sheediyo waxa weeyaan haltan magaalada, haltan Hargeysa, waxaa Burco, waxaa dedaa Muuse ma dhimaan ee beesha Dabooye oo dhan afar bay ta tooban tahay: Tumaalo, Annaas, afartaa weeye. Afartaasu waar miyaad doorateen nintii xalay hadliyey? Ma suldaan baad u doorateen? Yaa doortay? Gacanta taaga. Waxa weeye nintaasu suldaan maaha. Suldaantii Muuse wuu taagan yahay, suldaantii Duud ee Muuse Dheeriya wuu taagan yahay, haltanna wuu ta hadli doonaa. Nintaasaa ta suldaana. Ta Berbere ta yimid ee Miskiin la yidhaaho, waxa weeyaan Muuse Dheriye ma dooran. Waxaa doortay nin adhila ah oo madhibaan ah ayaa laba neefoo adhiya tu qalay. Waxa weeye suldaan maaha, beesha iyadana ma metelo, ma metelo. Berberaana taa metela, salaadiintaa metela, haltan tuban cuqaashaa metela, ummaddoo haltan tuban baa metela. Suldaan baanu u samaynaa Berbera. Suldaan soo uma samayno Berbera? Suldaan soo uma samayno? Suldaan baanu samaynaa, Berbera ta samaynaa. Berberana annataa xutunna. Salaadiintii dalta xutumisayna waatan, cuqaashii dalta xutumisay waa tuwan. Suldaan Daatir waad arataa, waad arataan jiif caaqiladii beeshoo dhan waa tuwan ida soo horjeeda tulli, waa tuwa saa u soo tuban. Siyaasiyiintii waad arataan. Raddii xalay hadliyey ee maatada taxaystay biidhiqaatayaal bay ahaayeen, biidhiqaatayaal bay ahaayeen. Xaquuqda beesha Dabayay sortaadeen. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ta qaadinaa. Iyadu been bay shaadiyaane, jeel midhan haddaan ta buuxi waayo ya suldaan nadiif ba layma yidhaaho. Nimantii xalay beesha qarribay ee tala tuuray haddaan jeel ta buuxi waayo ilmasiraanay. Waxa weeyaan soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin? Codteenna ma cid kalaynu siinaa? Soo Waddani ma nihin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.